Madaxweyne Xasan Sheikhow, dhallinyaradii waa noolyihiin, waad soo aragtay, qaar ka mid ahna waxaad keentay oo ku soo celisay dalka. Hadda yaa taariikhda baal mugdiya ka galay oo barmadow ay ku taallaa? Ma adiga mise ragga aad ku tilmaamtay qaa'imiin oo ku jiro madaxweynihii kaa horreeyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dhallinyaradan tababarka u diray, oo ay ku jiraan odayaashii aad u gaftay oo doorbiday in dhallinyaradii ay adeerada u ahaayeen dalkan ay difaacaan? Waxaan dul istaagi doonaa halka ay bahashu ka qurunsan tahay, cilladda haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu Alla idmo. Hadda ka hor ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meel fagaaraha ka sheegay hadalka.
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xado ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii Maxaakiimta Islaamiga markay carareen ee RST magangeliyeenay siiyeen meel. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiib Eritrea xabiiba.
Waayahay, isla afkii oo Eritrea iyo madaxweynihiiba ku weeraray ayuu haddana ku ammaanayaa. Aan ka bilaabo isagoo ammaanaya madaxweynihii uu lahaa muxuu noo qabtay, midowgii maxaakiimta ayuu soo dhaweeyey, muxuu noo qabtay madaxweynihii uu lahaa. Waa kan isagoo ammaan iyo bogaadin u diraya.
Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celino waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka uu Soomaaliya u qabtay.
Waayahay, mar kale waa kan isagoo Eritrea ammaanaya. Hadda waa Eritreyadii uu shalan lahaa maxay noo qabatay, maxkamadahay soo dhaweeyeen, ummaddayaa been loo sheegin. Isla dalkii uuna lahaa waa kan isagoo ku tilmaamaya dalkiinu wax weyn ummadda Soomaaliyeed u qabtay.
Dowladda iyo shacabka Eritrea na garab istaagay wakhti aan garab istaagga u baahnayn, xoog iyo xoolo iyo caqli badan idin geliyey, halka ujeeddo ay ka lahaayeen keliyana ay ahayday inay Soomaaliya kaalmeeyaan.
Madaxweyne Xasanow, inteen kuu raacnaa? Madaxweyne, ma shalaad saxsanayn mise maantaad saxan tahay? Ma laga yaabaa, madaxweyne, qaladkii aad ummadda bareer uga gashay oo aad ugu gaftay madaxweynihii kaa horreeyey oo aad u gaftay xildhibaanadii wakhtiga geliyey ciidamadii tababarka loo diray inaad maanta la hadasho? Waxaan dul istaagi doonaa Xasan Sheekhii shalay iyo Xasan Sheekha maanta. Anigu waa iga afeef, madaxweynaha duulaan kuma ihi, madaxweynaha weerar kuma ihi, balse waxaan soo gudbinayaa wararka xaqiiqda ah iyo marxalad walba oo taagan. Waxaan ahay weriye, shaqadaydu waa xogta qarsoon waay, maaha wararka caadiga ah. Maxaa kaa qarsoon? Maxaa loo baahan yahay in ummadda loo soo gudbiyo? Waa aniga shaqadayda. Sidaa darteed fadlan aniga shaqadayda ha igu heefe. Kusoo dhawaada barnaamijka. Muuqaalkana waxaan idinka codsanaya markuu idin soo gaaro ku share gareeya guruubyada Facebooka, ku share gareeya WhatsAppyada, gaarsiiya meel fog, waajibka guta, anigana igu dhiirigeliya inaan barnaamijyadan oo kale soo bandhigo. Markaad barnaamijka share garayso oo aad meel fog gaarsiiso, waxaan ku dhiiranayaa barnaamijyada noocan oo kale inaan soo badiyo. Sidee barnaamijyada kusoo badin karaa? Markaad adigu share garayso. Muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalada barnaamijyada aan soo gudbiyana waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Facebook kale oo aad ka daawan karta ma jirto, mamnuuc ayuu ka yahay barnaamijku. Keliya waa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijka faahfaahsan u diyaar garooba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar kalan ka afeefanaya, aniga weerar kuma ahi, laakiin xaqiiqda jirta inaan soo bandhigo waa shaqadayda. Madaxweynuhu hadda ka hor ayuu meel fagaaraha wuxuu ka sheegay dhalinyaradii uu madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u qaaday dalka Eritrea in dembiyo waaweyn ay galeen dadkii dhalinyaradaasi ka dambeeyey in dalka laga wado oo tababar loo diro. Wuxuuna madaxweynuhu yidhi dembiga waxaa galay madaxweynaha keliya maaha, dembiga waxaa galay buu yidhi odayaasha dhaqanka oo ku tilmaamay qaa'imiin. Wuxuu kaloo qaa'imiin ku tilmaamay xildhibaanadii saxiixay oo ogolaaday in dhallinyaradaasi tababar loogu diro dalka dibaddiisa si ay dalkooda iyo dadkoodaba u difaacaan. Madaxweyne, xildhibaanadii iyo odayaashii aad saan u karbaashtay, ma laga yaabaa, bal marka hore intaanan anigu dhihin, ma laga yaabaa inaad samayso bal madaxweynihii oo garaacaya oo karbaashaya oo weliba annaga noogu iska dhigaya in uu weerarayo dad dembi galay? Wuxuu leeyahay odayaasha waa in lala xisaabtamaa, waalidiintu waa inay odayaasha wax weydiiyaan. Madaxweyne, marka hore isdeji, bal muuqaalkaaga iga daawo, ila daawo.
Khaa'inimada iyo qarsoodida iyo gardarrada dad badan oo Soomaaliyeed oon dowladda ka mid ahayna ka qayb galay. Odayaal nabadoonna aha ilmahan damiintay waa aamusan yihiin, qaarkooda hadlay, laakiin inay hadlaanaa la rabaa. Hooyooyinku waa inay odayaasha damiintay ay qabsadaan, ay weydiiyaan dowladdii, maadaama ay ka hadli waysay, ayagu waa inay ka hadlaan, ay sheegaan wixii loo sheegay iyo meeshii ugu dambaysay raadkooda.
Yaa taariikhda baalmadow ka galay? Yaa maanta bartu ay ku taallaan? Ma adiga? Ma madaxweynihii kaa horreeyey oo dhallinyaradan tababarka u diray? Ma odayaashii xulay in dhallinyaradan tababarka loo diro? Ma xildhibaanadii sayxay? Intaba maanta dhallinyaradii aad noo sheegi jirtay, madaxweyne, inay dhinteen waa nool yihiin. Ma aqaan meelay naftu ka soo noqotay, ilaan adaa la yidhi, madaxweyne, dhallinyaradii waa la laayay, Etoobiya lagu laayay. Adigu ahaa dadkii aadna tiri waa la dilay, maanta iyagoo noolay joogaan. Yaa taariikhda baalmadow ka galay? Waa qofka siyaasiga ah ee aanan ogeyn codkaasi inuu duubayo. Waa siyaasiga maanta shacabku ay ku maadaystaan, hadalkiisuna uu qabasho lahay. Ninkii shalay la yiri Etoobiya lagu laayay, maantana yidhi ciidamadayaan soo arkay, nagama xisho. Madaxweyne, marka taariikhda baalmadow iyo barmadow waxaa ku noqonaya siyaasigii shalay aad eedeynaysa, maanta taariikh wanaagsan oo haystaayo, 5000 oo ciidana ayuu Soomaaliya u tababaray. Waa taariikh bog wanaagsana. Adiguse taariikhdaadii aaway? Labaa kuu furan, madaxweyne, haddii wanaag iyo horumar iyo soomaalinimo iyo dowladnimo ay kaa go-an tahay. Imow, waa qodobkii koowaad, imow meediyaha, raaligelin sii shacabkii odayaashoodii aad qaa'imiin ku tilmaamtay, raaligelin sii shacabkii aad xildhibaanadoodii qaa'imiin ku tilmaamtay. Waa horta qodobka koowaad. Mar labaad, qodobka kuu furanna wuxuu yahay, waa qodobkayga labaad oo aan kugula talinaye, madaxweyne, raaligelin sii madaxweynihii kaa horreeyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aad ku tilmaamtay inuu yahay shakhsi dhallinyarada iibsaday. Markaad lahayd dhallinyaradii waa la iibsaday, tanoo kalean ka baqaya. Labadaasaa kuu furan. Haddaad sii aamustana, taariikhda unbaa baagi madow ka soo gelaysaa mooyaane inaysan ummadda Soomaaliyeed marnaba ku iloobayn. Meediyihii baa taagan, annagaa dadka xusuusinayna. Haddaad is leedahay shacabkaa ku iloobaya, muuqaalkaaga waan haynaa, dadka Soomaaliyeedna maalin walba ayaan u shidi doonaa. Weli waxaan ku guda jiraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa iga afeef, aniga madaxweynaha weerar kuma ahi, laakiin runtaa sheegaya. Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meel fagaaraha ka weeraray madaxweynaha iyo dowladda Eritrea, wuxuuna ku weeraray hadalladee aan haba yaraatee laga fiirsan. Hadalladaasi waxaa ka mid
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xado ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii Maxaakiimta Islaamiga markay carareen ee RST magangeliyeenay siiyeen meel. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiib Eritrea xabiib.
Waayahay, afkii uu ku weeraray madaxweynaha Eritrea isla afkii ayuu haddana ugu mahad celinayaa. Hadda waa madaxweynihii uu hadda ka hor waxba u reeban. Muxuu leeyahay?
Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celinno waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka uu Soomaaliya u qabtay.
Isla dowladdii uu lahaa maxay noo qabatay Eritrea, Eritrea maxay noo qabatay, ayuu haddana leeyahay. Dowladda Eritrea taariikh wanaagsan ay gashay, wax badanay noo qabatay. Bal indhahaaga ku arag.
Dowladda iyo shacabka Eritrea na garab istaagay wakhti aan garab istaagga u baahnayn, xoog iyo xoolo iyo caqli badan idin geliyey, halka ujeeddo ay ka lahaayeen keliyana ay ahayday inay Soomaaliya kaalmeeyaan.
Madaxweyne, intaynu ku raacnaa? Ma shalaa saxnayd mise maantaad saxan tahay? Wax kale oo barnaamijkaygu uu iftiiminaya ma jiro. Madaxweyne, shacabka raaligeli. Haddaad shacabka raaligeliso, dee qof waa qaldamaa, wuuna soo noqdaa. Laakiin haddaadan shacabkii raaligelin, uga warbaahinaa jirta oo saacadba saacad dadka xusuusinaysa wixii aad ku hadli jirtay waqtigii aad madaxweynenimada raadinaysay. Afeef, aniga madaxweynaha weerar kuma ahi, laakiin wax walba oo jira ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya. Wixii kusoo kordha marxaladahan iyo barnaamijyada noocan ah, fadlan si aan ugu dhiirado muuqaalka markuu idin soo gaaro, share gareeyo. Share-ta aad adigu samayso waxaan ku dhiiranayaa inaan ummadda Soomaaliyeed wixii ka qarsoon aan dadka ula wadaago qaab cadaalad ah oo aanan u eegeyn kan ayaa isku jufanahay, kan ayaa qaraabo i ah. Marnaba Ummadaydu waa inay ogaataa wax walbo ka qarsoon. Sideen marka dadka u gaarsiin karnaa? Waa inaad adiga nagu caawisaa inaad gurubyada Facebooka aad dhigto, inaad WhatsAppka ku qaybiso oo aad meel fog gaarsiisaan. Barnaamijkan meel fog hala gaarsiiyo si aan usoo gudbiyo barnaamijyo kale oo wallaahi ah in lagu kala baxayo. Tii ugu darnaydaan soo wadaa. Wax badan oo la idiin qasay 6dii sane ee lasoo dhaafay ayaan ummadda mid mid u qarxi doonaa si ay shacabku wax badan u ogaadaan. Adiga sheegta ay ku xiran tahay. Wixii kusoo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa iyo barnaamijyada soo socda isla Facebookan, pagekan Cabdilaahi Balwaan waa pageka aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.